Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday goobo ay ka mid tahay nawaaxiga dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay dagaalkaas oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah caasimada dalka? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale bandow kusoo rogtay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab ee ku yaal deegaanada Galmudug. Waxaa ka mid ah magaalada Xaradheere. Muxuu daaran yahay cunaqabateynta cusub ee la saarayo degmada Xaradheere? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay sababta hakadka uu u galay xarunta dhaqan celinta loogu sameeyo dagaalamayaasha kasoo baxa kooxda Al-Shabaab, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xogo ay kasoo baxayeen xaruntaasi. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku ifin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, weerar ayaa xalay lagu qaaday goobo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Rasaas iyo qaraxyo bamgacmeedyo ah ayaa xalay fiidnimadii waxaa laga maqlay nawaaxiga xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ku taal wadada warshadaha ee Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay xagga dambe ka weerareen xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah meel si weyn loo ilaaliyo, iyagoo kadibna la sheegay inay ku rideen xarunta rasaas iyo weliba markaasi qoryaha garbaha laga rido ee baasuukaha loo yaqaano. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ilaalada ka ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyana ku jawaabay rasaas culus, waxaana labada dhinac markaasi dhex maray iska horimaad muddo kooban socday. Kooxihii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in markii dambe ay goobta ka baxsadeen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xeryo ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in xalay lagu ekeeyey weeraro, kuwaas oo dabcan goobaha la weeraray ay ka mid tahay xerada Gulwade oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weeraradaas xalay ka dhacay xarumaha ay dowladda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka degan yihiin qeybo ka mid ah Muqdisho. Waxaase la aaminsan yahay in weeraradaas ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo markaasi dabcan iyagu doonaya inay markaasi aarbushaad sameeyaan. Kooxda Shabaab oo lagula dagaalamayo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa iyaguna waxa ay markaasi weeraro ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab uu meel xasaasi ah markaasi marayo. Deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in iyana qaarkood lagu soo rogay bandow. Wararka laga helayo degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in degmadaasi lagu soo rogay bandow kadib kulan ay yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee hogaaminaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya bariga gobolka Mudug. Kulanka ay yeesheen saraakiisha ammaanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in habeenkii laga bilaabo 6da fiidnimo, waa maqribkee, ilaa iyo waa beriga, waa salaada subax kadib ee la joojiyey dhammaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ku sugan gudaha degmada lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan xeryahooda marka laga reebo kuwa sida gaarka ah iyagoo ugu xilsaaran sugidda ammaanka guud ee xaafadaha magaalada Xarar Dheere. Saraakiisha amniga ee degmadaas ayaa waxaa kaloo ay go'aamiyeen in dadka markaasi kusoo laabanaya degmada ee horey uga barakacay ama raacay kooxda Al-Shabaab inay soo maraan saldhigga booliiska degmada ka hor inta aysan markaas u gudbin gudaha degmada si loo marsiiyo baaritaan amni oo loo hubiyo waxa ay yihiin. Arrimahan ayaa looga dan leeyahay sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Xaradheere oo marsii horeysa laga saaray kooxda Al-Shabaab oo marin muhiimna u ahayd howlaha markaasi kooxdu ay ka waday gobolka Mudug. Tallaabooyinkan ay qaadeen saraakiisha ammaanka ee dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sidoo kale looga hortagaya weeraro gaadmo ah oo kooxda Shabaab ay ku qaadaan degmada si kal hore ka dhacdayba deegaano muhiim ah oo horey looga qabsado Al-Shabaab. Shabaab ayaa deegaanada muhiimka ee laga qabsado muddo markay ka maqnaadaan waxay kusoo qaadaan weerar markaasi rogaal celis ah, kaas oo mararka qaar geysta khasaare baaxad leh. Deegaanada weeraradaas ay jabka xoogan dowladda Soomaaliya kala kulanteen waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud oo degmada Galcad weerar Shabaab ay ku qaadeen, halkaas ay ku laayeen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda una badnaa ciidanka Danab oo ku jiray abaanduulihii ciidanka Danab ahaana taliya ku-xigeenkii ciidankaasi. Tan iyo markii uu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka bilowday deegaanada Galmudug, waxaa kooxda Al-Shabaab gacantooda ka baxay laba ka mid ah saddexdii magaalo ee ugu waaweynaa ee Galmudug ay markaasi dabcan ka haysteen, waana Xaradheere iyo Ceeldheer. Waxaase weli ku haray gacantooda degmada Ceelbuur oo iyana markaas abaabulkeeda uu soconayo. Bandowga cusub ee lagu soo rogay degmada Xaradheere ayaa sidoo kale imaanaya xilli wax u eg cunaqabateyn la saaray deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo Shabaab weli ay joogaan.
Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucay in gaadiid ay halkaasi galaan waa deegaanada weli gacanta Shabaab ku jireen, iyagoo markaasina taas ay qayladhaan ka keeneen qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada Shabaabku ay joogaan oo sheegay in markaasi cunaqabateynta la saaray iyaga si gaar ay u saameynayso. Waxayse dowladda iyo laamaha ammaanku ay ku sheegeen tallaabooyinkan ay qaadayaan in markaas ay ku doonayaan in Shabaabka ay gaajo ugu la'daan dhulka ay joogaan, iyagoo aan laga fikirin xaaladda dadka rayidka ah. Ma jiro wax arbushaad ah oo laga soo wariyey deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab, walow ay jiraan feejignaan la geliyey ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan si markaas ay kaga gaashaantaan weeraro kaga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray dhulkii markaas muddada sanadaha ay ka arriminayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isa soo dhiibayaasha kooxda Al-Shabaab waxay inta badan u sameysaa dib markaas dhaqan celin, waxaana lagu soo waramayaa barnaamijkii dhaqan celinta argagixisada ayaa isagu waxa uu noqday mid isagu hakad uu ku yimid. Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay markaas uga jawaabaysa cabasho ka timid ciidanka ilaaliya iyo weliba tababarayaasha ka howlgala xarunta lagu dhaqan celiyo dadka soo saara ama dadka ka soo hara kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa markaas dabcan iyagu ay sheegtay in warar la faafiyey yihiin kuwa been abuura. Waxaana dabcan xaruntan ay tahay mid iyadu hoos tagta wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Xaruntan oo loogu magacdaray Xero Sarandi ayaa waxaa lagu hayaa ugu yaraan 250 qof oo dhaqan celin u joogta halkaasi. Dadkaas ayaa siyaabo kala duwan uga yimid kooxda Al-Shabaab. Shaqaalaha ka howlgala xaruntaas oo isugu jira tababarayaal iyo ciidan ilaaliya ayaana mushaar qaadan bilihii lasoo dhaafay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey xogo tilmaamayay in wasaaraddu ay markaasi u sheegtay in wax qarash ah aan loo haynin oo ay markaasi kala tagaan. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa hadda been abuur ku tilmaamtay wararkaas, waxaana ay caddeysay in deeqihii lagu bixin jiray mushaarka shaqaalaha xaruntaas la jartay dhammaadkii 2022-kii, islamarkaana uu dib u habeen markaasi ku socdo nidaamka shaqo ee xarunta. Barnaamijka dhaqan celinta oo dowladdu ay markaasi ka kaalmeynayeen wadamada saaxiibka la ah waxaa si ku meel gaar ah hakad u galay taakuleyntii la siin jiray, waxayna dib u eegis ku socotaa nidaamka taakuleynta oo ku ekaa dhammaadka 2022-ka. Sidaas waxaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale warka wasaaradda ayaa shaqaalaha ugu laabqaboojisay in markaasi dib loo fasaxayo xuquuqdoodii marka lasoo gabagabeeyey dib u habeynta, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay inay bixiso qarashaadka lagu socodsiinayo shaqada xarunta oo muhiim u ah dalka. Wasaaradda amniga waxay ku wargelinaysaa ayaa qoraalka lagu yiri dhammaan xuquuqihii sida kumeel gaarka ah hakadka u galay in mar dhow dib loo fasixi doono. Xarunta lagu dhaqan celinayo dadka la soo dhaqmay argagixisada ayaa xilligan muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay isku soo dhiibayaan ama ay dagaalada markaas lagu soo qabanayo dhalinyaro badan oo qaarkood sanado u dagaalamaya Shabaab, duruufo kala duwan baa ku qasbaane. Haddii uu jiro warka sheegaya in wasaaraddu ay shaqaalihii Xero Sarandi ay markaasi ka howlgelaya ku tiri kala tagga xuquuq waa kala tagga oo xuquuq laydinma hayee, waa arrin khatar ah, inkastoo hadda ay beenisay wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo iyadu xaruntaasi maamusha, iyadoona markaas wasaaraddu ay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan hakadka uu ka bixi doono dabcan xuquuqda ay lahaayeen dadka iyagu gacanta ku haya ama ka shaqeynaya xaruntaas lagu dhaqan celiyo dagaalamayaasha kasoo laabta Shabaab.